Waa hal mid. War dadku ma aysan damiir lahayn. War ninkaana adeerkeena oo walaalkeena oo saaxiibkeen ah wuxuu ku qanacsan yahay in loo sameeyo, inta loo tago in la gacanta la qabto, xagee baasaboorkaaga maxaa baasaboorkiisa loo haysto oo lagu dhigan yahay? Maxay dadkan ayaku markuu leef soo galo ugu ordayaan? Maxay ayaku ugu yaacayaan markuu video soo duubo?
Baasaboorka waaba la jeexabe. Meesha waxaa laga gooyey baalka lagu baxaya, sawirka meesha ku yaalay oo baasaboor numberka uu ku yaalay, wax dhinaa laga goostay. Waxaa yaal
Maxaa baa ruf looga siiyey?
Haa, ma arkin miya baasaboorka meesha soo geliye? Meesha dhan waxaa laga ma bixi karo. Baasaboorka waxaa laga gooyey meesha qofka mataqaana la iskaan garan lahaa oo iskaanka la saari lahaa, maaragta, oo dhanaa laga gooyey meesha ku jiray baalka dhan meesha.
Hadda Waa kuu sheegay dee, anu waa fiiri, wallaahi shalay inaan been inii sheegayn, ilaa ay xalay waa fikiraya, xataa qad ma soo gelin, waxya fiidiyaashaan daawada timir rafaa naga daa.
Haa, laguma maqla telefoona Haa.
May maqashaa? May maqashaa?
Haa taliya, haa.
Haa, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Niyahow, marka niyahow, anigu waa fikri, waa yaabay. War qofka xataa haddii run sheegayaan, waa in xataa ninkan fanaanaduu qabay waa inay xataa ka bedelaan be, soo maaha in adeero haddii ehelnimo iyo asxaab ay jirto, soo maaha?
Absolutely. Absolutely.
Mas taasaaba ugu soo dhow. Taas hadday sameyn waayeen, maxay u kale u qabanayaan adeero gacliyow? Maxay u qabanayaan Saadaqo? Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey haddaysan dharka u qabanayn.
Wax ay u Niyahow, niyo realityga fiican, wax ay u qabanaya malaa. Ninkan cunto kamuu rabo. Wuxuu yidhi haddaan cunto cunayo maqaayad Soomaaliya hala geeyo, meesha ka cunaya. Cunto kaleeto ma rabo, guri laga soo sameeyey mid kaloo meel laga gadaya ma rabo, shakiyaa kagaga jiro. Okay, qofku waxaa wanaagsaneed in micnaha asaga qofka maadaama wuxuu uu ku faraxsan yahay inaad u samaysid, aduu kula joogaa, waxa uu rabo siduu rabo u samee, laakiinse adiga buuq hala daba istaagin, orod hala daba istaagin. Maantoo dhan mataqaana inta ka burso, inta ka yeelsaan, dad u wac, hala imaado, heblaaya. Aniga waxaaba la yaabanahaybo maaragtay dadkan farada badan. Hadda ma habeen hore markuu soo duubay fiidiyoga waa aragtay inta qof guri joogta, hebel kan yaa waay, kan yaa waay, kan yaa waa, waxaasoo dhan ma loo baahno. Maxaa u qabanaysa? Wax ma u qaban kartay? Hal qof uu aaminsan yahay waxa uu rabo ha u sameeyo, simple as, ma fahmaysaa? Laakiin dee in baashaska dabayaac inay noqoto, xagga loo ordo, xagga loo ordo, wax wanaagsan maaha. Midda kale, Omar maskaxdiisa waa tamaam. Fiiri qofkan baxaaya ee TikTok ku dhex jira ee daawanaya video anaa soo duuba ka soo hadlay ee daawanaya ee fahansan, see iga dhaadhicin kartaa aniga qofkan waa xanuunsan yahay mise waa waalayn? See iga dhaadhicin kartaa, brother? Igama dhaadhicin kartid, because waa fikrad la rabo suuqa. Asagaa hore kuugu sheegay kow inta uusan soo duuban videoga ayuuba kuu sheegay oo ku yiriba, niyahow, waxaa la rabaa suuqa in ii geliyo inaa ahay qof waalan, inaad ii fahantiin qof waalan, inaad fahmi weysiin. Fiidiyooshiis kuwa ugu horreeyay kamid ahayd, wallahi wabillahi watallahi.
Anaa maanta daawanayay markuu lahaa Saadaq, yarkaa Saadaq uu ka hadlay waa run, anaaba daawadeen, fahmaysaa?
Exactly, ha.
Waa daawaday dee markuu leeyahay, fahmaysaa? Marka Fideogaas waa arkay markuu leeyahay yarkaa Saadaq wuxuu ka hadlay waa run, inuu jaa fiidiyoyaasha uu soo duubay ka mid yahay.
Haye.
Niyow Saadaq oo calaa kulli xaal, niyahow, hal muhiimad baa shida, xornimada wax ka fiican male, ma ogtahay?
Absolutely.
Dareemayaa ninkaas in haddan uusan xor ahayn, sababtoo ah fiiri, qofka leefkiisa iyo howlihiisa iyo barnaamijkiisa faraha looga qaado. Halka muhiimad oo ninkaa tirsanaya, Saadaqow, ma been baa ninkan inuu rabo in baasaboorkiisa iyo howlihii dukumentigiisa safaaradda Kanada la geeyo, uu baxo, uu meesha ka tago inuu rabo, soo maaha Saadaq? Intaas rabo, soo maaha?
Sax, haa.
Okay, why aniga marka why asaga loo haystaa? Waa in ay dadkan haddii ay run sheegayaan waa inay inta kaxeeyaan oo eelboor geeyaan oo safaaradda geeyaan. Waa inuu Canada ka Omar anu waxaa aaminsanahay hadduu Canada ka dego oo meeshuu uu sheeg rabay uu ka dego, waxaana waa iska dhamaanayaan. Dhibaatada meesha waa meeshuu joogo baa dhibaatada ka haysataa iyo dadka guriga uu joogo ku hareeraysan. Waa been baa, Saadaqow?
Waa sida ugu saxan. Midda kale fiiriya Yaxbalow, ayaga xataa waxay u samayn karaan inay wadaan, waxay geen karaan maarata embassy geen karaan, ay dhihi karaan ninkan baasaboorkiisa saan iyo saan wax ka noqday, go home ha loo jaro. Way dhacdaa, ma fahamsa? Hadda ana airport ka shaqeeyaa, boqolaal qof aa airportka inay imaadaan oo baasaboorka kaga dhumaa. Kuma qaadato maaragtay bil, kuma qaadato maalmo, kuma qaadato. Isla markiiba embassy lala hadlaa, qofkan waddankaasuu ka imaada, baasaboorkaa ka dhumay, jeegareeya dhag, systemkay galayaan, waa la jeegareynaya, waxaa la weydiinaya dhalashadiisa iyo baasaboorkiisa, dhag, waa soo baxaa, go home, warqadaa la siinaa, waa caadi, gurigiisa caadi ku tagaya, wax dhibaato ma laha. Intaas inay u sameeyaan xataa ma awoodaan, ma fahmaysaa? War dharkay ka bedeli waayeen, fanaasaan sheegtay, fanaanadii ka bedeli waayeen, ma intaas u sameynayaan dadkaan niyo dad cadow la joogaan niyo.
Aniga hal mid baan dadkaa ku eedeynayaa. Dadkaas haddii ehelnimo iyo tolnimo iyo xeerinayaan, ninkan dhalinyarada ah meeshaan ha laga saaruu yiri, fiidiyoyaal buu soo duubay, walaanigu ma waalin, nin caadi ah ninkan la hadlaya, annagoon la sheekaysanayay, leef buu soo gelay, video buu soo firi.
Ma qofka intuu video fiiro, qof xanuunsan baa intuu video duubo oo qoraal ku qoro boosta garaynaya? Ma ninkan waa caadi weeye, waa Oomaarkii aan naqaanay, laakiin kuwa ag jooga
Editinga taasoo u sameynaya ka waran. Soo saaraya sawirada waxa dhan.
kuwa ag jooga waxay yihiin xaasidiin. 3 beri 4 beri annagu waxa uga aamusneen, wax asleen eelkii baa loo dadkii baa la jooga. Dee markaan aragna shalay iyo doraato inuu maalintii 50 video soo gelinayo, dee ninku waa walaalkeen, waa saaxiibkeen, waa adeerkeen, cadowna ku fiirsan mayno. Runtaan isku sheegayaa moogta, waa in ninkan xornimadiisa loo soo celiyaa, waa in meeshaan laga saaraa Yurub iyo Norway meesha jooga, waa in la geeyaa Canada. Markuu Canada tago dee wixii jira markaas kala cadaanaya. Mobile baas hadda maxaa loo haystaa meeshaan bataa meeshaa laga saaraba.
Absolutely, absolutely, absolutely. Absolutely. Nio wax fiican baa ku hadlaysaa, xadiis saxa ku hadlaysaa. Ma fahmaysaa? Ninkaas maanta garab uu u baahan yahay. Nio dhalinyarada kommentileydana wallaahi bilaa gobonnimo, soomaalinimo, muslimnimo, walaaltinimo haddii jirto way muujiyaan.
Ninkaan ninkaan name milyanka wata oo muxuu yahay ii sheeg dhalinyarada u geeyeen committee caddaan baa.
Kee?
Ninka name milyanka wata ma dadku baafiyaa yarka name milyanka wata caddaanka ah?
Yarkaas maya, asagana platform weyn uu leeyahay, maaragtay storyga waxyaaba storyteller, ma fahmaysaa? Update-yada cusub iyo waxaa soo bixiyaa. Dhalinyarada commentaleyda si u waday ee u geysa way yaqaanaan, way daawadaan soomaa dadkan ayagaa u geeyeen. Fideogas hadda waxaa laag dhahday 1 2 million aa daawatay, 250,000 aa laag dhahday. Fideoga hadda ugu laagta badan uu noqday commentiga 19,000 uu maraya markii ugu dambeysay. Soomaalidu walaahi ciyaalka commentaleyda ah gobonnimo haddii jirto walaahi inta loo qira waa saaxib gobonni gob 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 dhasho waaye.
Meeshaan committee baa furfurto oo xirto, waa rune. Haddaysan kuu kicin cidna kuu kici meesee, taas waa rune.
Ah, absolutely, absolutely, ha walaahi marka
Meeshaan yaa kala wada? Dhalinyarada wax daawata oo committee qodha oo fiidiyoyaasha sheer garaysa baa kala wada, qof kasta waa og yahay. Laakiin Saadaqow, adeerow, anigu walaahi bilaahi tallaahi saaxiib waxaan ka naxay macnaha boqolkan ninkan dhalinyarada fiidiyoo soo duubayo baan aad uga naxay, sababtoo ah ninyahow aniga hadda tusaale Yaxbul baa soomaa Saadaqow maanta inta adigu u timaadid haddaan ku dhaho Saadaqow lacalla hadda waxaan lacalla waxaa ka imidba ka soo qaad Maraykan baa ka imidba, adoo waxaad Ingiriis joogtaa ku imid, haddaan ku dhaho war Saadaqow anigu waa caafimaad qabaaye ee ii sheeg muxuu ahaa inaad yaro baasaboorkayga isii inaan ku laabanaya howlahayga, haddaad ii diidid oo baasaboorka la jeexo dee meesha maxaa ka cad?
ah
Dee inay xaasidaysidoo wax jiraan soo maaha?
Waa afduub caadi ah dee, afduub caadi ah, xog afduub caadi ah waaye dee.
Haa, marka dadku inay intaa ogaadaan weeye. Waa in hal mid baa jidha, dhalinyarada asaga la joogta ayaku waa inay leef soo galaan, ayaku waa inay dhahaan oo dadku waa qancayaan, ayaku waa inay dhahaan ay ha
Laa ilaaha ila Allah. Yaxbulow, yaxbulow, midaan kuu sheegaa inaad erow dhalinyarada la joogto kaamirada asaga uu ku qabanaya ka cararayaan, way ka dhuumanayaan kaamirada, waxay isku qaranayaan. Midda kale yaxbulow, waxaad leedahay fiiriya erey hadda saxa ka dhawaajisa, waxay tiri haddaa aniga kuu soo martiyo oon ku dhahniyo waa noqonaya waddankiisa u noqonaya oo baasaboorkayga ii diidid, maxay ka dhigan tahay? Waa arrin saxa. Ninkan fiiri, waxaa lagu haystaa wax la dhaho afduuba lagu haystaa, waxaa lagu haystaa xabsi guri wax la dhaho. Ninkan baasaboorkiisa si uu u bixin hataa qof kale hadduu imaado si u wadin markiiba waxaa la sameeyey, waxaa laga jeexa meeshii ma taqaannaa uu baasaboorka dhan ka dhisnaa oo waraaqdii ma taqaannaa sabab ku yaal laga jeexa. Ninkan wax walba waa cad yihiin, ninkan bilaash ma uu hadlaayo, bilaash ninkan waxa ma uu dhahaayo. Ninkan niyo wax walba Soomaalida haddadaanay wax fahmeen, haddadaanay wax ka dhaadhaceen. Boqolkan fiideo uu soo duubayana ulajeedka uu ka lahaa in la fahmuu rabay ninkan, in la fahmo way ogaa, wuu ogsanaa maaragtay muxuu ahaaye tolo Cumar Barbar Soomaalidan inaysan hal maalin waxba ku fahmaynin, inuu 10 fiideo u soo duubo uu ka dhaadhiciyo uu fahansiiyo waqtigay ku qaadato waa ayna fahmeen. Taasaa guul ah, ma fahmaysaa? Bal hadda maanta fiiri waa maqan yahay.
Mid ma
Hadda maanta dhan waxay iisoo qorayaan commentiga fiidiyoasha, waxay ugu soo qorayaan Cumar Barbar maxaa ku dhacay, offline waaye, video ma soo duubay, warkiisii raadinayaan maanta oo dhan because xalay toole wuxuu dhahay waxyaabo kaleto wax la sheegsheegaya. Marka hadda maanta asagay raadinayaan, asaga maanta la raadinaya, away away meel kasta laiskugu soo qoraya.
waa waa arkay wallaahi bilaahi, haa waa la raadinayaa sababtoo ah niyow dadkii shacabkii Soomaaliyeed oo dhan niyow ma seexan, kulli murugaa saaran, wiil iyo gabar, hooyo iyo aabe. Inta qof aniga soo wacday oo WhatsApp iga soo wacday oo maasheedka iga soo wacday walaa cadad walaa xisaab. Niyohow anigu maanta xataa video soo duubay, waxaa idhi war haddaad run sheegaysaan Oomaar ma xanuunsano, ii sheeg maan waan lee, haddaa idinku far niu godneen Oomaar baasboorkiisa siiya, Canada ha ku laabto. Intaa maceebbaa waa may asagaa dhahaya, asagaana afkiisa ka dhahay war aniga meesha ha laga saaro, waxa u haysataan baa qalad, idinkii ma soo hadlaysaan, ma dhehaysaan ninku waa fiican yahay, kaamirada ma soo fadhiisanaysaan, leef lama soo gelaysaan, waxba ma soo gelaysaan. Haddaba in laga aamuso wiilkiina de wax shaqaynaya ma aha runta markii laga hadlo. Marka muhiimaddu waxa weeye waa in ay ayaku hadlaan. Maxay ayag mida kale qofka hadduu xasanaya xataa guri lama geeyo, isbitaal baa la geeyaa warben baa.
Sax.
Gurigu muxuu yahay? Gurigu muxuu yahay? Waa in
Waa xabsi guri dee, guriga waa xabsi guri, waa meesha in lagu camal juujuuyo rabo asaga. Meesha waxaa waaye taayad in looga dhigo, lagu daaliyo, kabacdi wixii rabo laga sameeyo. Qofka waxaa la sameeyaa adduunka fiiriyaa, waa lagu daalinaa si mentally ah aa lagugu daalinaa si aa isku difaaci weysa heer macnaha waxaa lagu gaarsiinayaa adiga wax walba in lagaa samaysto adigoo ogol aa lagu gaarsiinaya. Waxaa lagu gaarsiinaya heerkii ugu dambeeyay yaxbul, haddii hurdo la'aan lagu dhigo, micnaha lagu saaro, muxuu ahaaye, stress lagugu rido, buuq lagugu furo, adiga alultima waxaad gaaraysaa heer lagaa samaysto wax kasta oo macnaha lagu weydiiyo. Mafahmaysaa? Haye aad dhahdi, heer noocaasa lagu gaarsiinaya. Kaasayna rabaan. Haddadan 3-4 maalin ma uusan seexanin. Waqti xaadirkan asaga waxay ka taallaa meesha ugu dambaysa ka maraysaa. Haddii lagu sii haayo maalmo kaleeto, waa qof bini aadan uu jilcayaa. Kabacdi wuxuu leeyahay nafta dhanba give up uu sameynaya, wixii rabaan laga samaysanaya. Waana arrinka ay rabaan, midii rabaana waaye, waa midii u socdaan. Ma fahmaysaa? Marka yaxbul, wax qurux badanaa samaysa inaad video kasoo hadashid, inaad live usoo furtid, inaad wax u samaysid.
Maqlaysaa, Saadaqow?
Haa saaxib.
Miyow annaga ummaddii oo dhan baanu soo wiceysa, na buusgaraynaysa, meedii waa joognaa. Tanoo kale adigoo kugu dhici kadhaa, anigoo kugu dhici kadhaa, moogta, fahmaysaa? Marka arrintuna niyow hadda maalintii hore ninkan adeerkeena Omar ah markii xaaladda ku dhacday waa ka hadalnay. Kabacdi waxa la familkaa u yimid, dadkaa u yimid, kabacdi arrinka saasaa lagu soo maaha. Kabacdi video soo duubay shalay, video waa ogay 30 video, daraad 30 video. Dadkii dhalinyaradii waa iska murugaysan yihiin, dadkii ma aamusayaan, dad qofba qof baa kusoo wacaya. Ii sheeg, asagii wuxuu leeyahay meeshaan laga saaro. In adeerow aakhira faras uga kici mayno haddaana afkeenna ugu hilinayn oo dheheen afka. Ninkan meel buu degan yahay, waddan buu degan yahay Canada la dhaho, waddankiisa lagu celiyo. Intaa maceeb baa asagaa codsanaya, asagii baa ka hadlay, waddankiisa lagu celiyo.
Waaba inta muhiimadda, waaba inta ereyga loo baahan yahay waaba intaas saaxib.
Dadku waxay rabaan, fiiri, war ninkaa waddankiisa marka lagu celiyo waxbaa kala caddaanaya. Hadalku markuu midiya laba lagama dhigo waxba. Marka Omar waddankiisa lagu celiyo, Omaarkii Omaarkan aqaanay buu noqonayaa ama wixii jiraa soo baxaya. Laakiin Yurub iyo meel iyo guri baa lagu heesanaya, asagiina waa qaylinaya. Xalan waxaa ii sheeg leefka, ii sheeg mobilkiisa laga qaaday. Marka anugu waxaan leeyahay ehelka Omar iyo dadka ka agdhow, war ninkan walaalkeena ah, ima adeeryaalow, wuxuu rabaa loo sameeyo. Sababtu asagaa hadlayey, asagaa video soo duubiyey, asagaa dhahay anuu ma xanuunsani, waa caafimaad qabaa, meesha laga saaro, baasaboorkii ha la siiyo. Soomaalina waa og tahay, ma been baa isu sheegayaa? Tanoo kalena lagama aamusayee ilaa uu Omar Canada ka dego. War dad ilaa iyo hadda dad baana seexan, dad baana ii sheeg, dhalinyarada Yurub joogta oo Norway joogta oo Sweden joogta oo Scandinavian degan oo meelaha degan, gurigaas iyo meeshaas taga. Ninkan waa caafimaad qabaa, u taga, dadkaa haysta ha laga soo saara, ha laga soo badbaadiyo.
Maya wallah, waa say tahay.
Baasaboorkiisi dhan baa laga jeexay.
War hadda saacadahan yarku hadda maqan yahay ma
Baasaboorka laga jeexay, maxay tahay waxaas?
Maya, saacadda baasaboorka laga jaa wax dhibaataa ma keenayso, go home aa loo diri karaaye. Hadda inta yartuu maqan yahay oo micnaha muxuu ahaaye tole qadka laga laaye, ay dhalinyarada dhan waxay taagan yihiinba Omar caawe, Omar caawe. Wallahi haddii la waayo saacad ka bacdi, haddii la waayo Omar, jawaab laga waayo, dhalinyaro meel kasta aad joogtiin meel walba ku qora Omar waa la la'yahay, meel walba ku qora, ha ka harina, ha ka harina, si fiican wax u wadiin ku wada. War Yaxbul iyo dhalinyarada meesha ku jirta kulli waa idin salaamaya. Anigna shaqan ku noqonaya. Yaxbulow, inaadano arrin fiicanaa wadaa, nin dhiig leh baa tahay, nin karti leh baa tahay, hore u soco saaxib. Waxna waa u samayn kartaa ninkan haasteen, wax ma u samayn karti, wax weyn baa u samayn kartaa Yaxbulow. Marka hore u soco saaxib, waa ku salaamaya, guul iyo gobonimo.
Ma maqlaysaa, Saadiq, intaada bixin?
Aa walaal.
Yow, aniga Omar waa nin saaxiibkeeya. Markii ehelnimada iyo laga soo tago, Omar aniga waa nin saaxiibkay ah, runta markii laga hadlo. Niyahow, maalintii hore ee arrintaa jidhay anigu waan ka hadlay, leef baa soo galay, waan ka hadlay. Laakiin arrinku inuu iska dhammaanayo oo ay Omar ehelkiisu imaanayaan taasaa uga harnay. Laakiin shalay iyo daraata iyo arrinku markuu sii fogaaday maaragta yaa marka anigu saaxiib oo dad badan ila soo hadleen oo ummad badan soo hashay, anigu niyow damiirkay waa siin waaya aan ka aamuso. Dee waa nin walaalkii, waa nin saaxiibkeeya. Nin qofkana meeshuu ka yimid hadduu ha lagu celiyo dhahayo, asaga hadlayo, dee wax loo qasbaa khalad ah. Marka anigu halkaan dhalinyarada waxaan fariin inaga dirayaa, kumanti kudhigleyda iyo kulligiin iyo dhalinyarada wax duubta, ilmaha adeeryaalow, ninkaas ilaa uu meeshii uu rabay uu tagayo, ilaa uu waddankiisii ku laabanayo, ilaa Omar uu dhahayo aniga Canadaan joogaa, ilaa uu dhahayo aniga safaaraddii Canadaan joogaa, duule ha ka aamusnina. Sababtoo ah tan intaan naqaano waa dhaaftay. Marka kolley Ilaahayna anigu waxa uga baryayaa inuu Omar meeshu joogo ku ammaansado, inuu duceeya.
Walaa say ugu heliyaan qof ay ugu heliyo ma jiro social media, kama dhicin abid sidii Omar ay ugu heliyaan dhalinyaradan mise ay hadalkiis meel u gaarsiiyeen. Soomaali kama dhacdhicin, balse dhalinyara ha ka nasanina. Maanta Omar haddii la waayo, saacad ka bacdi haddii wax jawaab laga waayo, shaqadiina si fiican usii gudan kartay. Meel kasto ha lagu qoro, meel kasto ha lagu qoro, ninka waa la la'yahay. War Yaxbul waa saarnaanaya meeshaan, aan shaqaan galaya taliya, haddaad kale soo qabanaysa soo qabo. Hay.
Maya, dhalinyarada ani waxaan ku bogaadinayaa, kulligiin waxaan igu bogaadinayaa shaqadaa hayseen, shaqo fiican weeye. Meel kasta comment ku qora, safaaradda Canada comment ku qora, fiisooyinka meelahaas wax isha Canada, meel kaste, ilaa uu Omar ninka dhalinyarada uu leef soo gelayo oo caadi u hadlayo oo meesha ku ha ka daalinin. Ma saa ugu kacdeen shalay wuu kaca, annagana waan garab taagannahay. Safaaradda waca, meel kasta waca. Dhalinya fiiri, dad xataa fiiri, dhalinyarada kanay joogta, dad Canada jooga xataa, ilma adeeryaalow ta soo duushaan ninka umaata meesha ka saara ninkaas, halagala baxo meeshaas. Nin asagii baa hadlaya, asagii baa ini leh aniga waa caafimaad qab. Fiidiyoos waa daawateen. Ma qof aana fiidiyoos daawan baa inagu jira? Ma qof aana fiidiyoos daawan baa inagu jira? Omar ma jiro. Ma qof aana fiidiyoos daawan baa inagu jira? No. Saa uga weleysaan baa ugu weleynaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye dhalinyarada Canada joogta inaan adeerayaalow waxaa sameysaan. Anigu haddaan maanta Canada joogi lahaa, wallahi inta soo duula meesha ugu yimaadaan kala bixi lahaa, sababtoo ah dadku isku mid maaha, shanta furood Ilaahay ma simin. War ninkaas in adeerkeena oo walaalkeena oo saaxiibkeena oo ku haya, war meeshaan aniga ha laga saaro dadkan, aniga ma rabo, eesh baasboorka ha la siiyo, safaaradda ha la geeyo. Intaas wax balaayaa maahane. Intaas inuu adeer idinka Yurub jooga iyo America jooga iyo Canada jooga, intaas sameeya, intaas sameeya. Waa ogahay hooyooyin badan, wallaahi bilaahi tallaahi, dad badan aniga telefoonkayga 200 waa gaaray comment isha muxuu ahaa, isha message iyo miss call, dadka soo wacay oo marka waran. Hadda anigiina marka aniguna dee idinka saa tihiin baan ahaa, saa tihiin baa idinku baa agtiisa macnaha waxba kama warqabo xaaladda Omar kusugan, kama warqabo maalinta hore ay ugu dambeysay. Marka maada waxaan naga codsanayaa ha ka daalinina, ha ka daalinina. Anuu taasaa inii sheegaya. Hadda anuu leefka wax usoo galay oo barnaamijkaas uga hadlaya wax kale ma aha, in wax kale ugama hadlayo, waa in aa arrinkaas in adeeryaalow ee aad isheeg ee muxuu ahaa garab ku siisaan ninkaas.
Asalaamu calaykum.
Saaxiibkeena garab ku siiya.
Waraay Yaxbul, maxaa haysaa?
Oo soo dhow hana.
Ma baafin baa ku jirtaan?
Yah.
Baafin miyaad tirahdeen? Macnaha meeshaan waxaan arkaya hoos lagu soo qoraya baafin oo Amaar la soo qoraya arkay.
Hanado maanta dhan meesha waa joogta adeero, arrinta laga hadlay waa og tahay, haasdhaadhaamine ninkaas hanad waa og tahay, maxaa hanad isku
Maya, horta firin, maya, hasdhaadhaamin maa firin. Hadda ninkaan soo saadiq maahayn meesha jooga hadda fadhiyey hadii iyo adiga.
Haa.
Norway miyaad joogtaan iyo Sweden? Waa may soo maa?
Haddaan jooginne hadda ninkaa af baa ugu helin karnaa.
Maya. Maqal, maqal, maqal. Maya, firi, meesha social media waa Yaxbul. Haddaad adigu hadda Norway joogtid oo war soo gudbinaysid oo aad leedahay ninkii waa caafimaad qabaa, halkaasuu joogaa, saa waa wax la gartay. Haddaad adigu hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen oo aad leedahay aniga ninkii aabbahay hooyadaa dhaleen weeyo, anaa u socdana, wax la gartay. Ninkaasi ehelkiis buu la joogaa.
Soo dhow.
Caafimaadkiisiba baa laga shaqaynayaa. Qof xanuunsan diyaarad la iskama saaro oo weliba mental iyo caafimaad xaggiis loogu eedaynayo in la tartiibiyo, la shaqeeyo dhibkii magaranaysa, in laga shaqeeyo caafimaadkiisu 100% noqdo.
Ma yaa ku yidhi caafimaadka?
Waxaad gabadh
Okay, yaa ku yidhi caafimaadka laga shaqaynaya hanado? Yaa eriga kuu sheegay?
Anigu gabadha oo gurigeeda jooga baan la hadlay. Gabadhii
Hadda haddaa saa og tahay, inta leef soo gashay maxaa dadka ugu sheegi weyda marka? Haddaa og tahay, maa dadkaa Soomaaliyeed oo qaylinaya oo annana soo wacaya oo fiyo soo duubaya maa dhahdid ninkaa waa casaasaa jira, maa dhahdid anagu?
No, no, no,
Ilaa annagu halkaa waxaana soo fariisiyey dad baana soo wacaya, dad baana soo wacaya meel kasta. Ninkaan fiidiyowgu soo duubayey shalay u dambeysay wuxuu leeyahay anigu caafimaad qabaa, ma waanli, waxba ma qabo, ee ii sheeg meesha halaga saaru lahaaye dadka heesta soo duuban fiyo hadlaan.
Yaxbul, fiiri adeer, fiiri. Maasha Allah. Yaxbul, fiiri. Fiiri Yaxbul, haddaan hadda anigu hadlo, JJ hadlo, adigu hadashid, annaga TikTok isticmaallo, kulligeen aan hadlo, maxaan tari karraa Omar? What can we do for him? Hal xaboo kaniniya ma siin karraa? Mase la joognaa? Waxaasi waa wax waxa weeye looma baahna.
Taas la iskuma Taas ba hanado, taas baa kama hadlayno.
Dhegayso, Maad soo hadashaan, maad soo aniga dadka kale miyaan qancinayna? Maanagu binaan baan u shaqeynaa. Ninkaasi waa caafimaad qabaa.
Gurigiisii buu joogaa, ehelkiis buu la joogaa, walaalihii hooyadii aabiidland baa la jooga oo wax ka soo duubayay. Marka dadkan meesha farfadhiya oo kurtumada ah, haddii aan hadda 1600 idhaahdo maya, dhegeysaniyo waxaa wax soo tuur tuur ku haya, maya, fiiri dadkan tuur tuur ku haya.
Dadka maxaa u caayaysaa? Adiga dadka maxaa u caayaysaa? Adiga fiiri, maxaa dadka u caayaysaa? Ma dadka maxaa u caayaysaa ka rabtaa adiga? Ma shacabkaas ninkaas ilaahay shalay doraata u hiilinayay maxaa ka rabtaa u caayaysaa kurtumo u dhehaysaa anagu?
Okay.
Waa u caayaysaa dadkaas?
Yacbul, fiiri.
Ma adeer, waa dadka waa u caayaysaa anagu?
Horta hadalka ma iga maqlaysaa waaye?
Mayde waa u caayaysaa, anaa ila hadlaysaaye.
Fiiri.
Shacabkan iyo dadkan iyo dhalinyarada ninkaas isku qabiil maaha, isku qaarka isku maaha, isku meel maaha. Soomaalinimo iyo asxaabnimo iyo dad taageera weeye. Hanadow adeer, ceeb weeye, ka xishood inaad dhahdid kurtumadan adeer, wax qurux badan ma aha. Anaa ila hadlaysaa, anaa ila hadla adeer macaan, aniga adaa waa hadlayna.
Fiiri, Okay, waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi aniga adiga live baan soo galnay iyo JJ waa oranay lemaho Omar, Omar 1500 oo ku daawanaysaa.
Maxaa dadka ka rabtaa adiga?
Omar, Omar maxay u qaban karaa intaa haddii maxay tari karaan xabad kaniini ah oo horta Hadalkaan kaaga baxo, qodobka kaaga tagaa yaxbul, firi maqlaade.
Hadda waay hadalka si anaa kuu sheegay marka. Hadalkana sii dee, hadalka maxaa u laqdaa? Waa noo
Oo maanaaba hadlayba. Haddaaba hadlaysa, hadda maanaa hadlay. Waxaan ku yidhi dadkan meesha jooga oo dhan hadday isugu tagaan xabadda painkiller ah, painkiller one oo tablet tan oo ah ma siin karaan. Social media marka wax inta la duubo meelaha lala aado saan baa lalahaa bay keliyaha ka shaqayn karaan. Waxaan waa wada computerka hoos duubanaya oo fiis ku raadinaya. Dhegeysa marka waxaan ku sheegay yaxbulow, ninkaasi ehelkiis, habaryarihiis, ilma adeeradiis buu la joogaa. Caafimaadkiisuna 100% waaye. Maalinkuu caafimaad isagoo say tay iyo suud xirana quruxdii lagu yaqaanay ee Omar ah buu halkaa ka baxaya, Kanaduu noogu imaanaya, nagaa sugayna ku sugayna airport. Laakiin dadka
Okay. Ha, Xasan, waa ku fahmay adeer, waa ku fahmay, si fiican baa kuu fahmay. Anigu waa ogahay, waa ku fahamsanahay, laakiin aniga niyahow iyo shacabka halkaas jooga, niyahow horta Omar fiidiyoyaasha uu soo dhigay ma daawatay? Su-aal baa ku weydiinayaa. Intuu shalay iyo daraato intuu fiidiyo soo dhigay ma daawatay? Su-aashaas ku weydiinayaa, ma daawatay?
Ah.
Ma daawatay?
Ah.
Muxuu lahaa haddaad daawatay marka?
Markuu walaalihii soo sawirayay baan arkayey, markuu lahaa waa caafimaad qabaa baan arkayey.
Muxuu lahaa Haddaad daawatay muxuu lahaa anadow, muxuu lahaa?
Adeer firi sawirradii fiidiyodiisa Omar. Anigu adigu hadda anigu magaalaan waa deganaa, waan isnaqaanaa Omar. Wuu caafimaad qabaa.
Hadda maya, iska ma Fiiri, iska daa isha magaalada wadantiina. Ninkan markuu shalay fiidiyo soo duubi muxuu lahaa hanadow?
Markuu walaalihiis la joogay baan arkayey oo fiidiyowga soo duubay lahaa ninkaas waa walaalkay, waa hebel, ninkaa waa walaalkay hebel uu lahaa baan arkayey. Markuu gabdha la joogay waalidkiisaan arkayey oo lahaa waalidkay baan la joogaa, baa isoo booqday, waana caafimaad qabaa, ninkaasina waa caafimaad qabaa.
Okay, hadda hanadow saas ma ahane adeer, waxa laga yaabaa hal fiidiyo inuu kaa soo baxay bac maalin hore. Ninkan shalay 30 fiidiyo buu soo duubay, hadda waa daawan karaa inta degtid. Daraatana 30 buu soo duubay. Aniga markii hore, maalintii hore, dad ehel ah oo imaarka dhow waa la hadlay, waxaa la yidhi ninkaas waa fiican yahay, ehelkii baa la jooga. Okay, saas soo maaha in daraato uu 30 fiidiyo soo duubo, in shalay 30 fiidiyo soo duubo, in xalay u dambeysa oo lahaa aniga ii sheeg waa saasaa lagu sameynaya 29-ka bisha. Xalay intuu leef soo galay mobilka laga farmoojiye laga qaaday. Ninow hanow, marka taas weeye tanjidhah adeerow. Xalay shalay fiidiyoga soo duubo wuxuu lahaa anigu waa caafimaad qabaa, ma awaalni, caafimaadka waa 100%, waa ujeedaan. Haddaan waalanahay ma leef baan soo geli lahaa, ma fiidiyo baan soo duubi lahaa, ma dadka aniga dad daacadooda ugu Abu yidhi aniga meeshaan ha laga saaro. Marka hadduu yidhi meeshaan ha laga saaro shacabkan iyo dadkan iyo aniga iyo kulli, dee waxaan leenahay war ninkan meeshuu ka yimid Canada caafimaad way leedahay, isbitaal way leedahay, meeshuu ku qanacsan yahay ha la geeyo. Waxaa xogta igu soo gaadhay waan ogaa in baasaboorkiisi laga jeexay. Fiiri hadda hanadoo adeer gacliya, hadda ninkan anigu waxaa in inta la qaado, fiiri, hadalka kusoo dhameeya, inta ninkan meesha laga saaro in Canada la geeyo.
Okay, waayahay, fiiri, Yaxbulow, fiiri, Horta waa kaa tegaya.
Canada markii la geeyo dee wixii jira markaas way caddaanayaan, dadkan Soomaaliyeedna way qancayaan, laakiin
Fiiri. Yaxbulow firi, JJ baa kula jooga halkaan siina. Yaxbulow firi, horta ninka kan diyaaradda asagu jad asaga keligiis uu leeyahay aan raaci mayo. Diyaarad public ah oo ummaddu raacdo oo inta ka soo raacdo Norwayna Canada geenaysaana ma jirto, sababtoo ah ninkan caafimaadkiisii iyo qaabka u socday waa ujeedaa. Mideeda labaad, dadka teleefon ka qaadaya, dadka gacmaha haya, dadka joojinaya, ma dad ehelkiisa ha mase waa cadow aan ahayn muslim iyo gaal waxayna la aqoon? Waa ehelkiis weeye. Yaxbulo, waxaan ku leeyahay marka ninkaa baasaboorkiisii iyo wixiisii, baasaboorkiisii ninkaan waa citizen Canadian waaye, baasaboorkan dhibaato ma laha. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay ninkaa dad gacanta ku haya, teleefon ka qaadaya, dejinaya, ku adkaynaya, seexo waryaale, intuba ehelkiis weeye, ayagaana idinka sokeeya. Waxaana uu ku leeyahay ciddii u ooyeysa ama wax samaynaysaa la demdhuud ha sameeyaan. Adigaas iyo xublahaan nin saaxiibkaahi u ahaa, Aad wada hadashaan, qadarin iyo qiimeyn kugu leh, waad ka naxaysaa dhibkiisa, qaab kale u raadi, laakiin social mediaha kan ka jooji baan ku leeyahay. Yaxbulaanu intaasaan ku oranaya. Haddaa rabtidna ku soco, waan ku salaamaya.
Okay, waa mahadsan tahay hanad adeer gacli. Halan adeer.
Aad iyo aad iyo aad.
Jeje adeer, soo dhowo, maqaadanta hal mar jeje.
Ha, 2 daqiiqa keliya Yaxbulow, aan shaqan geliyaa. Waa mahadsantahay Gareeda, ku salaamayaa. Hanadna waa salaam. Horta Yaxbulow, dhammaan dadka halkan ku jira.
Hanad waxaan fahansanaa inuu isqarxiyo intaa sii daa jeje adeer.
Ha, horta dhammaan dadka kun iyo dhowrka boqol ha u duceeyaan walaalkeen. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, haddana wuu fiican yahay, maasha Allah. Horta waxaa jira, Yaxbulow, waxyaalo badan oo sharci ahaan laga yaabo inuu waddanka uu joogo ama waddamada ay ku kala duwan yihiin. Ninkan horta markii ugu horreysay booliisku u yimid oo lagu wacay, maxaa lagu wacay? Waxay ahayd inuu yiri daaqad baan iska tuurayaa, in maalintii oo dhan uu waddada wareegaya baabuurtu maraan. Marka sidii booliiska marka la geeyey meesha oo macnaha dhakhtarka la geeyey, waxaa jira waddamada qaarkood in qofka noocaas oo kale 72 hours evaluation lagu sameeyo, aan la ogolaynba in lagaba saaraba dhakhtarka oo discharge lagu sameeyo. Waxaa laga yaabaa markay la tacaaleen inay waxyaalo kale ay ogaadeen, ama qofku inuu naftiisa threat ku yahay ama publica uu threat ku yahay, ay yidhaahdeen ilaa intaan la dadaalayno oo xaaladiisu stable noqonayso lagama saari karo meesha, ayagoo macnaha safetygiisa iyo safetyga dadka kale eegaya. Okay, waxyaalo badan baa marka laga yaaba. Marka waxaan u baahannahay dadka la jooga inay warbixin ka soo bixiyaan wiilka maxaa meesha loogu hayaa. Marka haddii arrimaha dowladda xaggeeda ama caafimaadkiisa ay jiraanna way ka soo hadlayaan. Waxaa laga yaabaa diyaaradaha lafteeda, qofka hadduusan weli stable ahayn diyaaradda, waxaa laga yaabaa hataa in moogtahay aan la saari karin, ma garat? Marka waxyaalo tiro badan baa jira wax inaan xaqiiqdeeda aan u baahanay inaan ogaano. Dee inteenaanna wax kale meesha uma joogna, isaga un baan ka welwelaynaa caafimaadkiisa iyo sharaftiisa iyo wanaagiisaan rabnaa, waan u ducaynaynaa. Marka wax badan ma jiraan oo laysku qabsado, laakiin dowladda xaggeeda in arrin ka jirto iyo in wax oo dhan in la ogaado weeye. Isbitaallada qaarkood dadka ma fasaxaan waxyaalaha qaarkood markii loo geeyo, they don't discharge markay ogaadaan inuu publica uu ku yahay ama asaga naftiisa qofkan ay leeyihiin weli stable ma ahan oo macnaha ma gaarin heerkay rabaan. Ilaa qofka markii horeba waxa loo geeyey, waxa la yiriba ninkani meel buu iska tuuray. He's attempted for suicide.
Jeje, may maqashaa adeer?
Marka waxyaalo badan baa jira, waa inaan ogaano. Marka waxbaa fiican.
Jeje.
Si fiican.
Adeero, hal mid baan kuu sheegayaa. In adeerow, horta ninkaa fiiyaasha ugu dambeysay soo duub waa daawad maaha? Asagii baa wuxuu leeyahay Asagii baa wuxuu leeyahay shalay bay ahayd, shalaydan qoyan bay ahayd.
Ha, waa daawada, ha.
Wuxuu leeyahay aniga waan caafimaad qabaa, waa inala hadlayaa, waa ujeedaan, ma waalni, waxba ima hayaan, dadkan hanta halaga qabto oo aniga baasaboorkii Canada hala igeeyo. Qofka hadduu xanuunsan yahay Canada xataa waa lagu daaweyn karaa.
Dhakhtarku muxuu haysaa marka? Dhakhtarku muxuu haysaa marka?
Aniga maanta maxaa soo kacshay? Fiiri, aniga fiiri, ninkaani saaxiibkay weeye. Waxa soo kacshay keliya ninkaas in warbixin dadka la jooga inay dhahaan war Omar waa kan, anaa walaashiisa, anaa walaalkiisa, anaa adeerkiisa, anaa dadka u xiga, waa fiican yahay, waka asaga uu ku qanacsanaya dhaho waa sax, waa fiican yahay. Dadku markaa waa qanacayaan adeer gacli, laakiin dadkii la jooga ma hadlayaan, waxba ma sheegayaan, ma soo hadlayaan. Asaga
Dadka la joogaa la rabaa inay soo hadlaan. Ha, exactly, dadka la joogaa la rabaa inay soo hadlaan oo arrinta ay macnaha publica ay yimaadeen, ay yidhahdaan caafimaadkiisu wuu fiican yahay, maasha Allah, halkaasay wax u marayaan, maalintaas maalintaas ama waqtigaa noocaasna waa lasoo sii daynaya, dhibna ma jirto. Haddii wax kale lagu haystana ay yidhaahdaan wax annaga naga weyn oo kalaa jiro oo la haysto, inay wax dadka u caddeeyaan publica inaad waa loo baahan yahay. Marka waa saxanta inaad publica timaadid, u ducaysid dadkii la joogay familkaana aad tirahdid maxaa jira, xaq baad u leedahay inaad of course walaalkiisaa tahay.
Sheegi maya adeer macaan, 100 qof ka badan, aniga 200 oo qof ba dhalinyar soo wacaysa, gabdho, maamo, dalkii joogo, meelka joogo ama marka aniga xataa kama warqabo, Norwayna ma joogo, laakiin aniga maalmaha dhan waa ka welwelsanaa, waa nin saaxiibkeyga, aniga faham, Soomaali dhan baa jecel ninka u kacday, sababtoo ah anigu muhiimad waxaa rabnaa Omaro caadi ah oo xaggaas maraya oo dadku dhex jira waa uu fiyo soo duu yahay, laakiin muhiimadda waxaa weeye Omar inta la kaxeeyo in la geeyo Canada. Maalintuu Canada tago, anigu waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka qaldanaaneen, xaggaas uu sidiis hore noqonayo. Laakiin jejeyo, Omar fanaanadii uu qabay maalintii leefka buu ilaa hadda qabaa. Ma been baa isku sheegaynaa?
Inaad waxaas kale waa khalad waaye, khalad absolutely waa khalad weeye.
Ma been baa isku sheegaynaa?
Waxaas kale.
In adeero, marka muhiimadda waxaa weeye in ninkaas annaga saaxiibkeena, walaalkeena, Soomaali dhan jeceshahay, u kacday halkaas, in maanta xaaladiisu ay dadka ag jooga ay ka soo warramaan, ay dhahaan Omar fiican yahay, saas saas waxbaa saas xaal qofku waa dadku waa qancayaan.
War ma keligayba? War aniga 5 maalin ka hor ba arrinkaa ahayd. Maanta ka hor miyaa live soo galay? War maanta ka hor miyaa video soo duubay? Intaa ka hor waxa dadka lagu qancinaya ninku waa fiican yahay. Maxaa maanta usoo fadhiisanay? Dee ilaa xalay waa seexan weyne, fiidiyoyaasha dib u raaca oo wuxuu waa fiiri oo wax badan oo 100 jeer baa ku ceshtay oo waa fiiri. War Oomaar, Oomaarkii caadiga ah weeye, caadi baan u hadlayaa. Laakiin dhibaatada jidha waxa weeye dadkan ag jooga niyahow miyay wax ka qaldan yihiin? Ma dadkan ag jooga wuxuu ka sheegayaa run ah? Ma dadkan ag jooga? Dee Ilaahay, Allah u aclam, Ilaahay baa caddayn kara. Laakiin maanta ninkaas saaxiibkay ah oo walaalkay ah, in adeer haddaan u hadlin, in adeer gacli Soomaali dhan baa garab taagan, dee in adeer nugumeed baan noqonayaa. Halkaana waxaan furin uga dirayaa mar laba mar saddexaad: war ehelka Oomaar iyo asxaabta Oomaar ag joogta, war ninka walaalkeena oo saaxiibkeena oo in adeerkeena, waxaa samaysaan ii sheeg meeshuu joogo, inta ugu tagtaan meeshuu ku qanacsan yahay geeya sida jojo.
Yaxbalow, waxaan kaaga tegayaa inaad waa mahadsan tahay, maasha Allah, sidaa ugu dadaal. Anigu fariinta ugu weyn baa waxay tahay, war familka la joogo wiilka ka soo warrama, maxaa meesha lagu hayaa, waddankiisi maxaa loo geyn waayey oo ka caafimaad fiican waddanka ka ilbaxsan? Asaguna wuxuu ku qanacsan yahay meeshiisi inuu yimaado. Annaguna waa aaminsannahayba haddii waddankiisi iyo Kanada iyo meeshiisii tago inuuba dee ku fiicnaanayo xaaladiisii, dee Omaarkiisi uu noqonayo. Haddana I hope inuu fiican yahay, maasha Allah. Intaa keliya inaad public inaad timaadid oo intaa tiraadid annagu dhan aan dhahnana, inaad cid kugu eedayn karta iyo cid kale midna ma jirto. Waana mahadsan tahay inaad hoos baan
Aad baa mahadsan jeje. Mimi, soo dhawaa baayo, soo dhaweey.
Horta waa ini salaamay kulligiin, waxaana iniga codsanayaa inaa Cumaar ah u duceysaan. Cumaar mataqaanaa walaalo, dad qaar waxay dhooyin mataqaanaa yaxbal, yacni Qur-aanka muusa akhrinin, yacni diintiisa Ilaahay umuusa laabanin. Video uu soo dhigay, dadkaani waxba ma arkaan, asagoo akhrinaya Qur-aanku soo dhigay. Ninkan waa nin sheekha, waa nin mataqaanaa wax walba yaqaano, laakiin waxaa loo baahan yahay reerkiisii inay soo hadlaan. Dadkan ag joogo oo maantoo dhan ag joogo oo mataqaana leeyahay way og yihiin, way ka warqabaan, waa inay soo hadlaan liano.